Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walbo dunida daafeed ka joogtaan, si walbo is arag maqalkayga idiin soo gaaraya. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaa videogna like saartaan, sii share gareysaan, asxaabtiina aan la waraagtaan, si saaxiibo badan ay noogu imaadaan channelkana. Marka kuugu horeysa haddii uu yahay, subscribe dheh. Horyaalada dib ayay noogu bilowdeen. Waxaynu dhararnaba bil laba bil waxaynu dhahba. Arsenal ayaa caawa inoo furtay hogaamiyaasha horyaalka Premier League. 2-0 ayay kusoo badiyeen kulanka London Derby ahaa, laidinkagama sheekeynayo. Bundesligihii dib ayuu noogu bilowday. Boqoradii Bayer ahayd 6-1 ay ku badisay. Ilaa iyo League One-ka, ilaa maxay ahaayeen kuwii Faransiiska ahaa, Ligue ayaga waa bilowda asagana. Soo dhawaada ina leeyahay, video noo sii share garey, like noo saar. Arsenal aan ku horumarno. Arsenal, saaxiibayaal, Gabriel Martinelli seasonkaas inoo daafuray. Goolka ugu horeeya isagaa dhaliyey, shabaqadu soo taabtay Alexander Zinchenko, saxiixa ku cusub kooxda Arsenalna, gool madax qurux badan oo caabiyey, madaxa asagana loogu shubay. Arsenal qaybta hore si fiican u dheeshay, wax lagama qaban karin, laakiin qaybta dambe Crystal Palace waxoogaa naf soo yeelatay. Dhagaxyo waa banooni, ma dheelaan kuwaas. Arsenal mar walba way fiicneed position iyo dhan walba markii laho alcamuun. Seasonka hore haddii xilligan oo kale Arsenal 2-1 lagu garaacay, seasonkan ayagaa 2-0 kasoo badi kulan ka tirsan London Derby. Mideeda kale waxaa lagu leeyahay Xhaka horyaal kale noo bilaabanayo ma ahane, horyaal kale horyaal cusub noqonayo maahane, Xhaka isma bedelayo, waa sidiisa, because 2016 ilaa Justin la taagan waa ninka ugu kaarka badan horyaalka Premier League. Wuxuu qaatay 57 jaal uu qaatay. Qof 57 jaal qaatay maa la tartami kartaa adiga? Absolutely lama tartami kartid. Mideeda kale, ninkii ahaa Gabriel Jesus waxaa leeyahay ciyaarta qeybtii hore waa xidigii ugu fursadaha badnaa, ugu taabashada badnaa diilinta amba boxiska kooxda Crystal Palace. Waxaa leeyahay absolutely waaye. Arsenalna waa u anfaca Gabriel Jesus, xaqiiqa waa, because xidig waxaa waaye galkiisa uu aad u badan yahay. Mideeda kale, rikoor ayuuba ka haystaa kooxda Manchester City. Xitee Manchester City Gabriel Jesus inta uu ka tirsanaay Man City gool inta Gabriel Jesus oo u dhaliyay bataatanba lagama dhalin. Arsenal nasiibkii oo lagu leh ayaa idin imaada, idin leeyahay hambalyo, maadaama seasonka horeeto la idin qabto 2-0 la idinkugu badiyey. Deenina Arsenal uurka hooyadiisoo ku jiraaya, seasonkan adinka 2 gool ku badiyey. Hambalyo, hogaamiyaasha horyaalka Premier League ayaa tihiin. Berina waxaan daawan doonaa kooxaha ilaa Liverpool, ilaa Tottenham, ilaa iyo Chelsea waxay hayaan, ayagana waa arki doonaa. Videogan waqti dambaa idiin soo duuba, saaxiib yaal, si fiican laygu saara. Aadaan ugu mahadsantihiin. Aan u gudagalna marka Bayer. Nimankii Bayern Munich waxaa leeyahay 6-1 ay koox ku garaaceen, halka gool xitaa lagama dhalin lahayn. Maamulna soo baxay. Ani gool hayaas ma jecli, because Barcelona taageera ma jecli. Waxaan u nacay Ter Stegen dartiisa, because xulka qaranka Jarmalka keed ayuu ka yahay inta uu nool yahayna dunidan. Kii ahaa kan goolhayaha Bayerna qaranka line upka koowaad uma noqon karo, saas darteeda ku nacay. Gool waxaa laga dhali ma maana 6-0 ku badan lahaayeen. Ninkii Sadio Mane ahaa goolkiis ugu horeeyay oo wuxuu dhaliyay Bayer oo horyaalka ah. Hambalyaa leena, good luck Sadio Mane. Waxaan kuu rajeynaa in aad gool dhalinta horyaalkaas aa qaado. Walaa xidigaas absolutely ahaa. Halkaas haddaa uga soo gudubin Bayer, waxaana dulgeysaan kooxda kubadda cagta Barcelona. Anaka maana waale, anaka maana ugu dheeldheele, maxaasaan ka badiin kulaha Chelsea. Hadeertaan waxaa ka qaadanaynaa difaaci ee Chelsea ay ka rabeen. Hadeertaan war soo dhacayn wuxuu leeyahay shanta saxiix ay sameeyeen in La Liga bataatanba ay ka kansaleen, aysan saxiixi karin, aysan la diiwaangelin, because xidiga waa inay iska diraan. Siiba Frenkie de Jong waa in uu kooxdan ka baxaa. Please walaalo, Frenkie de Jong naga bax, xidigadan aad diiwaangelina, because Barcelona xidigada waa diiwaangelin la-dahay. Saa macquul ma aha. Frenkie de Jong walaalo macano, koox iska raadso. Marka Arsenal hambalyaa leenahay. Bayer ayadana waa badisay. Beri si fiicana loo dheeli doonaa, kooxaha badan ayay way dhooli doonaa, saaxiibayaal. Arsenal sanadkan aniga inkastoo qaybta dambe ciyaarta Arsenal aysan fiicnayn oo qaybtii hore ay wanaagsaneed, haddana waxaan leeyahay wax un waad qaban kartaan haddii oo dadaalkiina aad sii laba laabtaan oo inta hadda ay ka badeen aad kasii jirtaan. Nimankii ahaa horyaalkii kaleeto oo Serie A-dii, Serie A ma ahane, kii oo Faransiiskana waa uu bilowday. Xidiga Arsenal iska fasaxeen, madax baaldigii asna akoonkiisa furtaa leeyahay, goolkiisa ugu horeeyay waa uu dhashtay. Arsenal caawa madaxa u degan, waxay taagan yihiin hogaamiyaasha horyaalka Premier League caawa waa kooxda Arsenal, kooxda weligeed aseera bida ku guule u dhicinaan dhehe. Marka waa arki doonaa, saaxiibayaal.
Waqti dambena waa la marooyaa, ma fahamteen? Xilligan inaa video soo duubo ma rabin, laakiin waxaa isdhaha maadaama horyaalada dib ay u bilowdeen, ha ka seexana asxaabtaada. Intaasaa dhacday, intiin waa idinka soo dabageeyey. Adinkana channelka subscribe saara, like saara, sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Barcelona suuqa dheesha ka dhaafa, waxaan suuqa dheesha ka dhaafa, waxaan si ma ahane.